Soo dhawaada Soomaali Maxamedey, meel walbaa joogtiin. Ninkan run ahaantii ayaan muuqaalkiisa dhegaystay, waxaa iga soo baxay waxyaabo fara badan. Dadka Soomaaliyeed su'aalo badan ay isweydiinayeen oo ay islahaayeen yaa un maalin idinkaga jawaaba ayuu jawaab ka bixinayaa. Dabcan intiisa badan hadalladiisu waa fikirkiisa iyo siday ula muuqato, laakiin waxyaabaha uu ka hadlaayo nuxurka ay leeyihiin ayaa ah wax aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed waa inay isweydiiyaan horta dowladnimadan iyo waxaan maalin walba aad raadinaysiin ee aad madaxdiina ku dhaliilaysiin ee ayakuna ay idinkaga jawaabi la'yihiin, horta maxay tahay? Xaggaysa kasoo bilaabata? Ninkan waxaa la yidhaahdaa Kabtan Roble. Waxaan u malaynaya darajadiisu inay kabtan tahay suu asagu sheegtay. Wuxuu ka mid ahaa jiray ciidamadii xoogga dalka ayuu ka mid ahaa jiray xilligii kacaanka ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu dalkan madaxweynaha ka ahaa. Kadibna wuxuu ahaa dalkii dadkii inta ka cararay dalkan qurbaha galay, oo qurbaha hadda ayuu ku sugan yahay, waddan ka mid a waddamada Scandinavianka. Marka hadalladiisa ayaa waxay yihiin macnaha wax marmarka qaar aa is leedahay waa hadal nuxur ku jiro, marmarka qaarna way tahay. Run ahaanta haddii Soomaalidu dad runta isu sheega ma ahan. Soomaalidu waa dad qiyaaliga iska dhaadhiciya. Adduunka waan ka dambaynaa, wax badan baa adduunka ka dambaynaa. Weliba waxaa la dhihi karaa Soomaalidu nafteeda ayada khiyaantay, qofkii xilka u dhiibanaysana ma taqaan, asaguna wux uu u qabanayo lama arko. Marka hadallada
Maxay tahay generaal fiiri oo dad u ducaynaya inta lagu arka? Assalaamu calaykum, Ilaahay saaha inaga dhigo, Ilaahay saaha. War generaal waxaa loogu talagalaa amar: berri baan weeraraya, waa gubaya, waa qabsanaya. Waa maxay generaalka ducaynaya? Midda kale, xagee lagu arkay waddan Soomaaliya waxay ka janan badan tahay China? Maamul goboleed kasta 500 oo janan buu samaystay. Mid wax qori kara kuma jiro, mid kaarta diyaarin kara kuma jiro, mid kale celin kara dagaalka Soomaaliya ka socda kuma jiro, mid madaxweynaha afduubi kara kuma jiro, mid inqilaab gelin kara kuma jiro. War waxaan janaraalna maahane, sida naagaha maartay dharka xayeysiiya baa waxaa leeyahay dharkaana ku qurux badan tahay xeebta. Waa mamnuuc, ma soo badbaadi karta aduu keligaa ciidamada ka soo tagtid. Sharciga militariga keligaa ma iman kartid.
Marka su-aalaha uu ka jawaabayo ninkan ciidanka ahi run ahaantii waa su-aalo marmarka qaar aa ku qoslaydo. Waxaa is leedahay ninkan cilmigan ku duugani muxuu yahay? Laakiin markaas ogow, dowladnimo hadday burburto sida ay ku dhisanto way adag tahay, gaar ahaan waqtiga hadda aan joognana. Dowladnimada Soomaaliya hal meel bis ayaa wax laga qaban karaa, waa hal meel bis. Haltaas meelna waxaa wax ka qaban kara dhallinyarada. Nimankan odayaasha ah ee waaweyn ee 70 sano jirada ilmahooda dabadda geystay oo waxbarashooyadii jaamacada u dirtay, maalinkii dalkani hal dhibaato ka dhacdo diyaaradda ugu horeydu ka raacaya. Dadka maalin kasta waxay awoodooda la cuno, dadka maalin kasta dhaqaalahooda la cuno, waalidkooda canshuurta laga qaadona waa dhallinyarada. Dadka dhibka ugu badan uu ku dhacayaana waa dhallinyarada. Marka inay dhallinyaradii iska fadhido oo inta jaamacadaha ka soo wada baxaan mid walba bilaa shaqo bilaa macno uu gidaarada iska fadhiyo ama ay iska tahriibayaan, hal fikrad bis hadday haysa lahaayeen oo shahaadada ay haystaan ay nuxur u yeelo lahayd, taasoo ah in dadkan madaxtooyada fadhiya cunaaya dhiigga shacabka miiranaya inay inta hal mar isu tagaan ay yidhahdaan dadkan mudaharaad aan ku qaadno, aan iska saarnaba dalka dhanba aan ka saarno, sababtoo ah wadamo badan ay ka dhacday oo dad macangaga haysteen, military haystay. Waxa u dambeeyey wadankii, waxa u dambeeyey Asia ku yaalay, isheeg, Hindiya dariska la ahaa, habartii Sheekh Xasiina laga ceyrinayay. Dhalinyaradii yaa kacday, dhalinyaradii jaamacadaha dhiganayay.